Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabteena waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan Soomaaliya weyn. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking maanta kijada ma joogto ama madbaxa kuma jiro oo cunto ma karinayo, laakiin alaab yaroo basiid oo qurux badan oo wacan oo macaan baa idin tusaya. Mafahantay asxaab? Meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa Soomaali weyn. Ilaahay idin caafiyo, caafimaad siraacan, cimri dheer insha Allah, arag xiisa leh insha Allah. Intii aan isku ogogleena isku dhownahay, maxay tahay asxaabta, qaraabada, ehelka, asxaabta cusub, kuwii hore, dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fiican, aad iyo aad ba wanaagsanay. Waxaan rajeynaa aad fiicantihiin sideedoo kale. Anna waa fiicanay, alxamdulilah. Aniyo qoyskayga waa fiicanay. Waa idin salaamanaa reer Naawil Cooking haddaanahay. Maanta waxaa idin tusayaa alaab, alaab baa idin tusayaa. Alaabkan aniga isticmaala, wejigayga loo isticmaala, ma fahanti? Wejigayga anigu chemical ma mariyo. Waxaa lacagta lagu daadiyo ee magaranaysa inta lacagta iyo qarashka la geliyo wejigaaga finanka kasoo saaran uma isticmaalo. Wallaahi weligay ma isticmaalin nolosheeda. Haddana wejigayga waad arkaysaa, melihii anigu maaragtay finan iyo haare iyo harana Ilahayba ima yeelin, magaranaysa? Wax qashina melihi. Wejigayga waa nadiif, waxba kuma yaalin, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilahay baa loogu mahadnaqaa. Dad baa wax qaada oo maaragtay finan ka buuxaan, gabdhaha qaar baa haaralaho Ilaahay xaggiisa kaga soo salidaa. Marka Ilaahay wejiga hidin qurxiyo, qurux iyo caafimaad. Inta wejigu ka yar ahlaysan yahay Ilaahay hidin caafiyo. Laakiin inta badan waxaa keena waxa la ismarinaya kala jaajaadka ah oo jirhku diido, iyo waxaa keena calooshaada taagan. Marka aniga alxamdulilah anigu ma isticmaalo waxyaalahan la ismariyo. Wejigaygana wuu qurux badan yahay. Waxaan isku nadiifiya idin tusayaa iyo timahayga waxaan mariyo, ma fahmaysaa? Marka horta saliidaha kan maanta kor oo idima tusin reer Naawil Cooking, maan keenin YouTube-kayga, laakiin waa saliido aan hadda muddo dheer isticmaalayay. Saliidahana aniga unbaa meesha ka yimaadaan, cid kale ma oga. Wixii raba wila soo xidhiidhi karaa, ma fahmaysaa? Hadda tan yara nuskaa baa ku jirta. Marka saliidan oo kale madaxaaga markaad hagaajisanaysid, saacad ka hor ama 2 saacadood ka hor waa madaxa lagu radiyaa. Intaadan aada u hagaajin oo qurxin, marka hore ku radi, ka maydh. Markaa mid kala la mariya oo iyadoo kale oo nooc kalabaa la mariyaa. Marka la dila soo wadaagaya. Haddaa rabtidna maba ka maydhisid. Anigoo kale kama maydho. Gabdhaha intaa kolley igu xidhan ma maydhaan, qaar badan waxyaa waa iska daysanay, wax cilada male. Laakiin dadkii aan kala xidhiidhaya waxay yidhaaheen waa in laga maydhaa, ma fahmaysaa? Marka anigu hadda in badan baan marsanay, waxba kama maydhay. Ciyaalkayga saasaan ugu mariyaa, maasha Allah, timuhu way dheeraanayaan, dhulkay tegayaan. Wallahi waxay siinaysaa timaha borotiin, nafaqada madaxa ka dhiman bay wallahi sida ugu dhaqsaha badan siinaysaa. Waa niga dhaartay, been ma sheegay. Anigu Naawil ku keedaanahay, been halka looguma yimaado iyo waxana kaa socdaan iyo anigu waxaas shaqadayda maaha. Qofkii isticmaalaya runtaan u sheegaya. Marka wax dhibaataa male, in badanna waan isticmaalayay. Haddaad marsatid, nafaqa badan oo madaxaa ka dhiman ba ku siinaysaa. Timaha hadday soo jajabayaan, waan kuu sheegayaa. Qofka fariinteedan dhegeysanaya adaa isgaranaya inay kugu socoto inay kugu socon. Waxaanaan sheegaya dadan haysan kuma qusayso, haddaad haysatidna way ku qusaysaa. Marka u horeysa, number one, waxaa jira timuhu way jajabaan markaynu soo fidhayno, way jajabaan ko. Marka labaadna waxaa jira dad badan madaxa waxay ku leeyahay cadcadaan biyaha qurbaha. Qaar badan kuley reer London qashin baa madaxa ka buuxa, waxay Soomaalidu agoolka yidhaahaan baa kaa buuxa inta badan. Marka taana way kaa dhammaynaysaa, waa laba. Waxay ku siinaysaa dheer bay timahaaga u yeelaysaa, waa saddex. Badnaashay u yeelaysaa, waa afar. Aflaaqada iyo waxaan afka markay kala dilaacaan bay ka joojinaysaa. Yacni lama soo koobi karo. Aada iyo aad baan saliidan anigu aan hadda wax uga fahmay, maasha Allah. Gabdhahayga intaan mariyana, maasha Allah, tabaaraka Allah, weliba maasha Allah, aada iyo aad usii faahfaahin maaye. Sigri bay noo yihiin, timaheena dhulkay xaabayaan qaarkood, wallahi dhulkay xaabayaan, ma fahmaysaa? Markaan ku bilaabana timo yar iska normal unbaa haysan. Aniga idal hadlayo, maasha Allah, markaan furfuro ma badno timahaygu, laakiin waa timo yar oo waxaan lahaa jilicsan oo aan badnayn, oo timahaygu oo dadka stobtale baan ahay. Markay fadhayaan si kasta haddaad iminka u fadhid, waa timo jilicsan, waa qurux, haddana wuu isku dhegaya, sakin bay isqabqabsanaya. Marka aniga saan saliidan u marinayay, stobti dee waa xagga rabbaaniya aan u malinayaa, kamay bayin, laakiin way dheeraadeen, ku badnaanayaan timihii. Markaad fadhanaysa kaasoo jajabaya, dhabtaada kusoo daadanayana waa kaa tegayaan. One minute haddaad marisid, wallahi, yacni one day ama 2 days markaad marisid.
Adaa ilka garanaya odhanaya oo wixii iga soo daadinaya aw qashinkii. Kow, taasi waa taas. Tanna waa saliidda kale. Iyada hadda magac kuma qorna, laakiin magac waan sameeyey, magac way leedahay. Saliidda tanna wejiga iskale oo jirka iskale, yacni waxaa leh bariga, mar taqaanaa bariga keliya iskale. Madaxa lama mariyo, barigaa la mariyaa. Naawilkukay wata saa ugu caddaatay, ma caddaada anigu qurux ma aha, iyadan ku dhaashtaa, ma fahmaysaa? Qof walba adaa ogsaad u helaysid, de aniga unba haye, laakiin waad ula soo xiriiri kartaa. Kolley inta badan wadamaha qaar ayna tegi karin baan ogahay, qaarna way tagtaa. Marka insha Allah saliidda tan wejigaa la mariyaa, jirhkoo dhan baad marinaysaa, waad soo maydhanaysaa caadi. Markaad soo maydhato insha Allah waad isku nadiifinaysaa, waad isku clean garaynaysaa, ma fahanti? Wallaahi maasha Allah, wixii nafaqa kaa dhiman bay ku siinaysaa, waxba kuma jiraan. Waa saliid caadiya, waxaa la yidhaahaa burtuqaal baa la yidhaahaa, ma garanaysaa? Burtuqaasha laga sameeyey ama liinta laga sameeyey, liin macaan baa laga sameeyey, ma fahanti? Burtuqaal baa la yidhaahaa magaceeda, ma garateen? Burtuqaal, burtuqaalu jasad baa la yidhahaa, burtuqaalu jasad, ma fahanti? Waxa weeyaan liinta jirhka lagu clean gareeyo oo waxay ku siinaysaa matalba C oo kale iyo vitamin C-ga, B oo kale ayay wixii jirhkaaga ka maqan ku siinaysaa, ma fahantay? Taasina waa taa. Tanna waxaa laga sameeyaa luubaanka laga sameeyaa. Geedkan waa luubaanka keligay, isagana waa kaas, waa biyo ku yar baa saas layska yidhaahaa, wejiga la mariyaa. Markaad metelba gurigaaga aad joogtid oo kale oo aad iska shaqaysanaysa, guriga ka shaqaysa, saas un dhe ku yara shaqshaq, hadhow iska maydho, xog ma yeelayo, waa biyo yar foox weeyaan, saas oo loogu yar qurxiya. Kowdhe albaabka la garaacayaa. Marka kanna waa kan wejigaa la mariyaa, isagana waa kaas magaciisa. Jirhkaa la mariyaa, wejiga, gacmaha, intaasa laisku cadeeya. Anigu waa ismariya. Wuxuu ku siinayaa kana magaciisa waa kaas. Wuxuu ku siinayaa, waxaa laga sameeyey qudrad iyo huruud baa laga sameeyey, dhib kale male. Haddoo kale waa ku tusi karaa. Marka waxaa laga sameeyey qudrad iyo waxaa laga sameeyey huruud la isku daray, ma fahamtaysa? Qudradana waa qudradda aynu cunno, ma fahmaysaa? Marka in yar baa halka idinku tusaya. Waa kan aragiisu, maasha Allah. Waa ninka saa u marsadaa, waan ku tusaya sidaan loo marsadaa. Hadda wejigayga kuma tusi karo, laakiin gacmaha kugu tusaya. Waatan gacantaydii, saasaan u marsanaynaa, ma fahamte? Waa isku qalajinaysaa. Markaad magaranaysaa guriga ka shaqaynaysid oo kale, dirac shida kusoo dhacaan batiya, saan isku qurxi, ismari, gurigaa ka shaqayso, gurigaa ka shaqayso, shaqadaada qabso. Hadhow usoo laabo oo iska soo dhaq. Markaad maydhisid wuxuu leeyahay saabuun baa ku jirta, saabuun sabiibakh buu leeyahay, buu noqonaya. Marka shaambooga qubayska saan ugu maydh, waa easy. Haddaa rabtidna saan isaga jajabi, hadaa gurigaaga ku joog cabaar. Jirkaaga markaad uu kaa dhammaado, haddaad jajabisid oo aadan maydhin, shaani buu ku siinaya, shaani baa ku jirta oo laydh bigwac bigwac buu kaa siinaya, sida makeupka gabdhaha qaar bigwacda u geliya, saasoo kale bigwaclaynaya. Markaad haddaad doonaysa xogay xaaji ugu daadaawado intuu maqay, intaad ismarsid gabadhe ee saa isaga soo daadaadi, waxba kuma yeelay, wuu iska qubanaya markuu qalalo. Markaa marba saa usoo hordhigda, waxuu hormaro soo libiso, waa kaasa. Waxaan ku yidhi shaani odaygu wuu yaabaya, wuxuu leeyahay maxaa gabadha ka wuluudhaya? Hadhowna baafa gala, qun yar, saabun yar, saliidan ismari ama cream waxay haysatay, qurux, ma fahmaysaa? Dee waa kaasa. Anigu nimcadan haysto ayaan si bal gabdhaha maanta ka qaybgeli. Waataa gacantaydii, maaragtaa? Wallaahi been ma sheegayo. Markaa iminka mariyo aan soo maydha, maaragtay, wallahi inaan saa isku daawado, aniga aan idhaaho anaa isdaawada, markaasaan idhaahaa oo qurux badne oo waan caddaadee, ma ujeeda heblahay balday hebel day wejigayga soo noqday, ma ujeedaa? Dee anaa iscajabiyey, fahantee? Daa waa kaasaa. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Maanta intaas idila wadaagaya asxaabtayda, waxaan ka tegay ma garanayo, qurux unbaa idila wadaagaya, ma fahmaysaa? Waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclo. Anigu may dadka xaasidka ahe wax qarsada, ma garatay? Waxba lama qarsado. Waxaad haysatid walaalaha waa lagu kordhiyaa, iyaguna ha qabsadaan oo hadda way kolley way doonayaan, ma fahmaysaa? Markaa balday intaasaan idila wadaagaya. Saas isku maraysaa wejigaaga, barigaaga. Kanoo kale dee inta baafka tagto gabadhe, markay dadku kaa baxaan, ciyaalku maqan yihiin oo duqaagu maqan yahay, yaa waa kaa magaciisa, ma fahmaysaa? Gogoradan yarada xamaasha ahayd, xamaalada yar, gogorada yar saa ugu dhac, halkaa jooji, barigaago dhan dharrab ku sii. Gurigaaga ka shaqayso, guriga hufari, weelka xaalka, badhada masax, dhagdhag, guriga ka shaqee. Hadhowna baafka intaad gasho iska soo sii, dhar kale kusoo dhac, adar isku soo buuftimaaga soo shalee.
Xaajigu saas kuu daawanaya. Haddaad xaaji haysatay, wuu yaabaya, xoolaya gabadha xagga kasoo baxda, barkad bay kasoo dhex baxda. Ma fahantay? Waxay kuma garataan asxaabta meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn. Xadilahi, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan baa idinla wadaagaya, ma fahmaysaan?